Waxay soo ogaatay gabadhan intaasoo bilood bay waxay kusoo sameynaysay daraasad, cilmi baadhis caadi ay ku samaysay gabadha, inay tahay gabadh miskiina, aamusan, inay hooyadeed jeceshahay, wax walba oo dhaca caafimaadka hooyadeed inuu uga muhiimsay. Waxaas dhan bay soo ogaatay. Wixii oo dhan gacanta markay kusoo dhigtay baa gabadhan wiilka loo guuriyay. Gabadhii hal sano markay iska aamusnayd ay tiri, "Haddaan kala baxaynaa," buu yidhi. "Goormaan kala baxayna?" Waxay tiri, "Hooyadii baan tartiib uga dhaadhicinaya." Isna wuxuu yidhi, "Walaaladii baan tartiib uga dhaadhicinayaa." Maalinkii go-aankaa la gaadhayay, maalinimadii ku xigtay buu ninkii yimid guriga xilli galaba, gabadhii oo guriga joogta. Wuxuu yiri maamadii sidoo kale, maamadu markay gabadheedii gurigii ay kareysatay dhowr bilood la deganayd way kasoo gurtay, gurigeedii bay kusoo noqotay. Waxay tiri, "Anigu wiilashayda isoo booqanaya, xaasaska wiilasheedu qabaan baa isoo booqanaya, caruurtaa ii imaanaya, maalmay ila joogayaan. Dee ninkan gurigiisa," waxay tiri, "waa ceeb, ma joogi karayo gurigii." Marka gabadhii way kasoo gurtay, maamadii gurigeeday kusoo noqotay, gabadhiina way soo gurtay, guri hooyadeed u dhow bay soo degtay si hooyadeed ay uga warhayso. Ninka xilli galabuu guriga yimid, gabadhiibuu u yimid. Wuxuu yiri, "Adaana fiicane, Friidii, xabiibtii, qaaliyey, ordoo cabitaan iisoo samey," buu yiri. "Maanta inaan casiir cabayba iga haysaa, casiir oo burtuqaal ah, liin orange iisoo sameey, iisoo shiid." Gabadhii liin orange bay ninkii uga soo samaysay sharaab. Sharaabkiibay u keentay. Sharaabkii markay sidaa ugu keentay, TV bay iska daawanaysa, qolka fadhigay ku jirtay. Sharaabkii markay sidaa ugu keentay, sii fadhiisan rabto buu wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, xabiibtii? Xageed ku aragtay qof sharaab loo keenay bilaa buskud? Buskud ama wax kaloo macmacaana ama wax uun ii keentee, wax uun aan cabitaankan ku cabo, oo adiguna midda kale soo qaado, markaasaan si fiican u daawanaynaa TV-ga." Hayay tiri. Jikaday ku laabatay, buskud bay soo qaaday, cabitaan kale iyadana soo shiidatay. Iyadoo buskud wadda iyo cabitaankii ay soo shiidatay bay gabadhii keentay. Haddana wax kaloo u dirsaday. Waa lasoo wada fadhiistay. Intay waxa kale u dirsaday ku maqnayd, jikada wax kale uga diray. Cabitaankii gabadhu wadatay ee keensatay buu wuxuu ugu sii daray wax oo lagu seexanay, maado hurdo ah. Gabadhii buskudkii bay cuntay, cabitaankii bay cabtay. Iyadoo cabitaankii cabayso, ninkii la sheekaysanaysa, qilif, waaba dhacday bade, saabica noom bayba ku jirtaaba, hurdadeedii toddobaad. Markuu arkay gabadhii inay seexatay ee hurdo buu wuxuu ka duubay gabadhii fiidiyoyaal edeb darro iyo akhlaaq xumaa. Intuu dharkii ka bixiyey, wuu rafaadiyey buu gabadhii wuxuu ka duubtay fiidiyoyaal. Waa si gabadhan ifur ayna kuu dhihin, ilaan waxaa lagu ballansan yahay in la kala tagay oo sanadkii lagu heshiiyo wuu dhammaaday. Gabadhii xilli galabay seexatay, habeenkii oo dhan way hurday. Wax malaha tan weyn buu ugu daray. Subaxii dambe, 9-kii subaxnimo markay tahay inbay gabadhii soo kacday, soo baraarugtay. Gabadhii waxay dareentay marka xilliga saacadda markay fiirisay ay seexanaysay shalay inay ahayd, shalay cabitaanka markay cabaysay. Way garatay marka ninkan inuu wax ugu daray. Way ku qayliday, "Waxaa tahay qof xun, xumida noocee tahay? Waan kuu dulqaatay, waan kuu sabray, wax walbaan kuu samey, hantidaydii baan kaaga samray." Waxay tiri, yacni dantaad leedahay maxaa tahay? Danta aad leedahay ii suuxinaysay maxay ahayd? Sababtaad ii suuxisay maxay tahay? Maxaad u dan lahayd? Maxaad damacsanayd? Wuxuu yidhi marka, "Waxaan u dan lahay oo waan damacsanaa, waxaan ka baqayaa," buuri, "markaan kala tagno ee haddii lagu weydiiyo sababta aan ku kala tagnay inaad sheegtid nin rag ahoo raganimadiisu fuul tahay inaanan ahayn. Haye, kadibna dee waxaan rabay inaan damaanad inaan kaa reebtaan rabay si aadan u hadlin oon afkaaga u xiro bes, wax kale kaama rabo anigu. Damaanadaad iga reebanaysaa maxay tahay?" Fiidiyoyadii wixii gabadhan markay suxsanayd ka duubay buu tusuu yidhi, "Haye, is arag." Wallaahi, wuxuu yidhi, "Haddaad hadashid ood afkaaga kala furtid oo maxkamad baan aadayaa iyo waan isfurayna, waan kala tegaynaa dambe haddaan kaa maqlo, fiidiyoyadan baan social media oo dhan iyo adduunka dhan ku faafinaya. Waxaan leeyahay gabadhaasi waa gabadh xun. Dad niman ahaan fiidiyoga u dirayaa, nimankaasaana waxay iska dhigayaan iyagu inay kula joogeen oo iyagu ku qaawiyeen oo fiidiyoga kaa duubeen, wax yacni rakaata ahaan." Gabadhii dee ha iska oydo, ninkii ha barido, "Hantideydii dhan baan kaaga tanaasulay, xataa furiin ma rabo, fiidiyoyadana waxaan iga tirtir." Wuxuu waan tirtirayaa, waa ballan, laakiin waan haysanayaa. Maalinkan ifur kaa maqlo iyo waan kaa tegayaa baan fiidiyoyada anigu social media ku fasaxaya. Qofkani waa qof xanuunsanayo, dawooyin qaato, way ka suurta gashaa inuu fasaxo meeshuu doono. Gabadhii way fikirtay, waxay tiri, "Awal bay hooyaday xanuunsanaydan, hooyaday xanuunkeeda darteed waxaanoo dhan u galay. Hadday aragto gabadheedii oo saas loo gelayo ama ay maqasho, khalaas, dee markaasunbay kau dhaxaysaa oo dhimanaysaa, iyadoo i habaaraysa unbay dhimanaysaa weliba." Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Ninkii way bariday, way bariday. Qofkii dee bini aadan qalbilaaba la baryaaba baryada maqlaya. Wuxuu ihi, "Ha ka yaabin waxaas aniga igu soo inaan kugu soo jixinjixo. Ma doonaysaa inaan ku asturo oo videoga qof bini aadan uuna arkin? Waa inaad ila joogtaa ilaa iyo goorma? Ilaa intaan anigu ay iga soo go'ayso inaan kala tagno.
Soo inaan kala tagna ma rabtid? Ima rabtid, soo maaha? Inaad ila noolaato ma rabtid? Ha iga soo goodo inaan kala tagno dee, ani aan go'aansado. Haye, dee ma jirto, haddii kale saasaan ku wada joogayna, ani adiga soo daba taagnaanayna sida laba qof oo walaalahan, gurigana ku wada noolaanayna, nin naagna isuma noqonayno, mana kala tegayno. Gabadhii waxay samaysa ma garanaysa dee, waxay ku qasban tahay haddana inay iska aamusto. Ninkan way u gumowday oo waday ugu dhacday waddo. Markaasaa wuxuu sameeyey, markuu gabadhii fideogaha ka qabtay, ilaan rakaatuu ku haystaay, buu wuxuu yihi: "Shilin lacagoo walaaladii kasoo qaadaya ma jiro oon guriga keenayo. Shilin, wax walbo guriga looga baahan yahay adaa keenaya, kiradana adaa bixinaya." Wuu joogayaa muddo. Markuu joogo isbuuc, isbuucyo, lacag markuu u baahdo iyadii buu imanaya, wuxuu leeyahay: "Lacag sii, haddii kale wallahi videoga baan social media ku fasaxaya." Rakaato noocii ugu xumaa buu gabadhii ku qabsaday. Haye, marba lacag buu ka qaadaa. Mar allaale markay gabadhii hooyadeed xanuunsato ee isbitaal aado, isbitaal maamada la geeyey, uu arko gabadhii hooyadeed ku mashquulsan oo hooyadeed isbitaal geynaysa, iyo wuxuu leeyahay: "Hooy, hooyadaa intaan u tagaan videoga tusaya, haddii kale hadda lacag sii, haddii kale wallahi videogan aan hooyadaa u geynaya, wadnuhu ha istaago hooyadaay." "Ha u geynin, Ilaahay ka cabso, waan ku siinaya lacag, maxaad rabtaa? Lacag intaas ay sii." Haye, lacagtiibay siisaa. Gabadhii markay is aragtay inay ciqaabantahay, noloshii ku cadaabantay, waxay samaysay garan weydayba, waxay istiri: "Ninkan bal waqti intuu dawadiisa qaatay uu fiican yahay, si tartiiba intaad ula hadasho, si fiican ula hadashid, maad ku tiraahdid: 'Waan kula joogayaa weligay, Allahay kaama tegayo, meel kaagama socdo, videogan inaga masax, kadibna waxbarashadaadii ku noqo, jaamacadaadii haafka kuu maraysay dhammaystiro si aad shaqo u heshid. Midda kale dhakhtar aan ku geeyo, lacag baan kugu aruurinayaa, dalka dibaddiisaan ku geynayaa, inaad xal iyo rajo leedahay baa laga yaabaa, daawooyin haddaad qaadato inaad fiicnaataa laga yaabaa. Bal horta haddaada xataa raganimadaada wax naaquskaya, inaad ilmo dhalaysid iyo in kale aan ogaano." Xaggaas inay kasoo martay damacday sasabto. Way sasabtay daawooyinkiisii waalida iyo wixii uu qaadanayay intay siisayba, isagoo xaaladiisu degan tahay bay sasabtay, sasabtay. Waxay ka dhaadhicisay jaamacaddiisii inuu ku noqdo. Bal horta kow wuu ku noqday. Waxay tiri: "Sii wada jaamacaddaadoo dhammaystiro." Hayuu yiri, jaamacaddiisii buu sii watay. Jaamacaddiisii isagoo sii wato, dhammaystiran rabo, jaamacaddii dhiganaya bay waxay tiri: "Waxaan doonaya inaan dhakhtar ku geeyo, soo ogaado xaaladaadu ilaa iyo heerka ay gaadhsiisan tahay." Dhakhtar bay geysay. Waxaa lagu yidhi: "Wuu dhali karayaa ilmo, yacni wax unbaa yaro caafimaad ahaan si ka ah, laakiin qof aan ilmo dhali karayn oo mandhalaysa ma aha, ilmo wuu dhali karayaa." Gabadhii waxay tiri: "Marka hadduu ninkan ilmo dhali karayo, xal hala ii raadiyo." Ileen gabadhii waxay tiri: "Intay hooyaday nooshahay ninkaa kama tegi karo, hooyadii buu ka nixinayaa, hooyadii buu wadnuhu istaagayaa. Waxaan ku qasbanahay inaan la noolaado. Intaan iskala noolaan lahaa markastana waad waqti iga dhumin lahaa." Gabadhana markay guursanaysa way weyneed, gabadh yar mayn ahayn, gabadh weyn bay ahayd, 30 sano iyadoo sii geli rabtay guursatay. "Intuu waqti iga dhumin lahaa, waa inaan," waxay tiri, "bal ilmo uun hadday macquul tahay inaan ninkan u dhalo ilmo uun, bal waa inaan ka reebto oo aan ilmo isku dayo, bal inaan dhali karo." Ninkii dhakhtar bay geysay, ku kaley geysay, dawooyin baa la siiyey. Caadi nin naag xaaskiyo nin iyo xaaskiisiiba isu noqdeen. Gabadhii ilmaha u calool galay, laakiin ilmuhu dee juhdi iyo rafaad dheer buu ugu calool galay, iyo dawooyin iyo dhakhaatiir iyo rafaad. Gabadhii uur bay yeelatay. Fideoyadii iyo wixii wuu ka masaxay, jaamacaddiisii buu ku noqday. Mar walba waxay isku dayi jirtay, markay ogaatay dee qofkan qof xanuunsanayo dawo qaadanaya inuu yahay, dawadiisa intay siisay inay sasabto, dhinaca wanaaga ka marto, wanaagaasay ka mari jirtay. Markuu xataa lacag iyo wax weydiisto, lacagta intay siiso bay hadhow markay xaaladiisu degan tahay sasabaysa, haddana lacagtii bay kasoo ceshanaysaa, kasoo qaadanaysa. Waxay leedahay: "Waan u baahanahay, anaa u baahan, meel baan inoo dhigayaa, soo uur ma lihi, ilmaheena yarkaa mustaqbalka." Sidiiba ilmo ku dhashay. Gabadhii waxay dhashay wiil. Waxay dhashay gabadhii wiil yara xanuunsanaya, wax yar xanuun qaba, u baahan dawo in la siiyo mar walba oo dhakhaatiir mar walba loo ballamiyo oo dhakhtar loo geeyo. Yani xanuun oo ilmo uu la jiifaya ma aha. Ilmo waa ilmo yaroo caafimaad qaba, ciyaaraya, cuntadiisa cunay, laakiin waa ilmo yara xanuunsan, xaalad qaba oo u baahan dhakhtar in mar walba lala xidhiidhiyo. Gabadhii wiil bay dhashay. Hooyadeed dee bismillah, wiilkeedii markay dhashay way ku faraxday. Waxay tiri: "Hadda unbaad iga farxisay hadda." Waxay tiri: "Waan dhiman karaa haddaan dhinto hadda caawa, haddaan dhinto anoo faraxsan baan dhimanayaa, marba haddaan arkay gabadhaydii ilmo ay dhashay." Gabadha waxay leedahay: "Hooyaday intay wax og tahay yaraa, alla intay wax og tahay ilma asaan ku dhalay haddii ogaan lahayd." Laakiin uma sheegi karto, naxdintaas iyo murugtaas iyo waxaasay u diidaysaa. Ninkii jaamacaddii goor uu sii dhammayn rabo ahaa Beder, oo gabadhii ilmo yar ay haysato, hooyo ay noqotay, oo furiinkii wixii ay ku fikiraysay dhan ay faraha ka qaaday, ka tanaasushay, oy go'aan ku gaadhay mar hadday ilmo dhashay ilmaha inay iska korsato, ninkaana guriga unay ku wada noolaadana, markuu kuwaashu alaabta jajabiyana ay dawadiisa siiso, dawadiisa markuu qaatuu degana ay sasabto, oo sida loola dhaqmay intay fahantay si caadi.